Gabarey, adigoo og miyaad ku fikirtay inaad ku xujayso wiil Soomaaliyeed oo iskaabula ah oo arday ah oo asagaba nolosha la daaladhacayo oo waxbarashadiisa iyo dharkiisaba laga bixiyo, inaad meher ahaan aad u weydiisato 120 neef oo geel ah ama 200 oo garaan oo dahaba ama 100,000 oo doolar iyo wax la mid ah? Kadibna markii oo meherkaasi ma bixin kari uu ku yirine, aad ku tiri ama aad ku leedahay dacaskaada shanqartiisa iyo maqashii dacaska ka dhawaaji. Gabdhaha Soomaaliyeed berigii hore way fiicnaayeen, wuxuu awoodi karo ayay macnaha ka dhigan jirtay, laakiin hadda waxaad moodaa in heblaay iska dhici, heblaay yayna kaa maher badnaanin, hebley yay kaa qaalisanaanin inay ku jirto ayaa u moodaa, oo maanta tartan iyo macnaha uu gabdhihii Soomaaliyeed uu ka dhexeeyo xagga meherka ah. Dukaan awal badeecadiisa raqiis ay ahayd